Rabnaa waxa Majeerteen walaalkii ku diiday Dhulbahante baan annaguna ku diidannahay inuu qabiil kaloo Soomaaliyeed noogu taliyo. Mustaqbalka iyaga dheer waa futureka dheer inuu qabiil Soomaaliyeed politically waanu diidannahay. Ilaah waxa weeye, runtu waa wanaagsan. Haddii lanaga adkaado lanoo taliyo, dee waa lanaka adkaaday. Hadday taayada noqotona, ma ogolaanayno in Hargeysa lanooga taliyo. Magaca Ilaah, haddii lanaga adkaado, dee waa lanaka adkaaday. Hargeysa in lanooga taliyo waxaanu ka xignaa hilib doofaar inaanu cunno baan yaa nooga dhow hilib doofaar inaan cunsiiyo. Waa xaaladda ugu dheer.
Markaa 70,000 ee Boorama ka codeeyey mujinba.
Waay Cabdiraxmaan, adiguna sii daa doodaada bal. Jarnaalku waa si wanaagsan.
Horta anigu horta waan soo afjarayaa. Hadalka la badin maayo. 70,000 ee ka codaynaya Boorame mujimbaayo maaha Samroos iyo Geli Bristolna miyaa? May sheekadiini waan fahmay anigu majaro asxaab badan baynu dee inagu noo dee waxba ma garanaysaa. Marba qolada doonaysa wax ayaa Awdal State noqota, ma fahanta? Marka reer dhulka madaxweyne xogeenka yihiin waa muxaafidoo kaale arag Somaliland ba iyagaa nooga wacan. Jibriil Yuniska waa ka daali.
Ninkana sheegaya idoor beenaa naga sheegin bilaayada baa tahay xisho.
Ay meel
War
Cumar waa qalab.
Jarnaalka dooda qaadanaya.
Cumar waa qalab aragtidiisa.
Anigu saaxiib nahay baan anigu la kaftamayaa, anigu ismama naqaanee.
Ayaga dadka waa ceeb weeye. Ninka saaxiib baa noo istaqaana daaye.
Soo gelin reernood maxaa ku soo gelishiinaya?
War annagu waanu xejisanaa waxaanoo iidoor nama xukumayo, iidoor baa caynkana Isaaq baa sidana.
Cumar Ismaaciil muudka galnaader dooda nin baa qaadanaya.
Cidna cidna ma cayna annagu.
Ayaanu reeraha soo dhex gelin waxaan bilaayada.
Wadaa annagu miyaanaan reerhayn? Anagu ma dhagxaan baanu
Annagu waa ka hadalnay. Markaa sheekada miyaynu iska dhaafnaa? Meeshu waa idaacade.
Annagu markaa majiban baan miyaanaan reerhayn? Waar markaa
Wareer ku socda ninkaana dejiyay dooda nin baa noo qaadanaya annaka jarnaalka.
Aad aad iyo aad. Horta majorow, sheekadiinu anigu waan fahmo, waa caynkaa. Hadba qolada muraad kale iminka jiga bigaa taagan oo Jibriil Yunis iyo dee ninkii Faahiye iyo reer Dudub baa iminka taagan. Dee habar arfaantu waaba dee xagga kaa habaabay ahayde, adigu waad goosatay dee nin keligii ka goostay baa tahay oo sida wax u socdaan dabayluhu isagoo ka hordegay baa tahay moogta majorow. Laakiin nimankaa ciisaan ka naxaya masaakiinta tiri waan laynayaa, ma fahanta? Waxaan soor kulleyba hadday wax laynayaan oo dagaalamayaan kuwan aad maarka tihiin ee Jibriil Ya.
Undertakerow. Undertaker. Ima dejin.
Inaad rahay muudka galde, dood baa socotay, muud yar gal.
Maya, doodu ha socoto, laakiin aniga nin iidoora ima dejin kartid.
Mayana muudka yar gal, nin baa meesha inagu matalaya.
Bes waayahay, anaga reerkayaga
Waar majorow, waar majorow, waan salaam idin dhegeysanaya. Salaamu calaykum.
Wareer carruurta maxay ahayn dagaali? Wareer dooda nin baa inoo qaatay, muudka gal.
Kuwa kale waa ku salaamaya Cabdiraxmaan. War oday Cumar, oday Cumar, oday Cumar waa dhiig kulul. Cumar, Cumar, soo dhawow. Isba dee reerkiisa waynu ninka waa taataabanaye inuu ila reero Ilaahay buu reeray naga dhigay layna qaadqaada, innagana ceeb male. Rayi un baynu wadanaa, ra'yigeenna muhiima. Isna waa ka hadalnay oo dee jifi jifi baynu uga hadalnay. Markaa Suldaan soo dhawow. Maya, waynu isla soconnaa dhammaanba, dhammaanba waynu isla soconnaa. Aan ku soo noqdo mawjadii ahayd siyaasadda eeg. Soomaalidu midba mid midayna barataan baan rabaa. Wax waa waxa hadda lagu shaqeeyo oo temporary-ga ah, waxna waa waxay Soomaalidu rabto. Soomaaliya temporary, ninka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ka ah waa nin reer Nuura, waa xaqiiq wey. Kuwo kale oo reeraha kale ee Gadabuursi oo wax rabaana temporary ahaan xisbiyaday ku jiraan, laakiin taasu nuxurka iyaga ugu dambeeya maaha. Oo aanu dariska nahay ama nimanka aynu tolka nahay ee Saaq waxay la yaaban yihiin Somalilandtana aynu liqi laanahay. Somaliland liqi mayno. Eg, laba midun baanu ku liqaynaa: inaanu adkaanno oo fakarkayagu ugu dambaynta aanu gaadhno, iyo in lanaga adkaado oo lanagu muquuniyo oo lanaku qasbo oo muslimkii qasabka lagu muslimiyey inaanu noqonno. Laakiin Somaliland ikhtiyaar kuma noqonayno, ikhtiyaarka iyaga maaha Somaliland. Wayna dadku taa gartaan. Ikhtiyaar annagu aanu leenahay iyo dan aan annagu leenahay Somaliland ma. Somaliland waa ikhtiyaarka beelaha Isaaq, waa baahida beelaha Isaaq weeye, waa waxay beelaha Isaaqa baahi u qabaan. Waa sababtay Majeerteen maanta ula heshiiyeen iyagoo xuduudo Ingiriis ka sheekayn jiray. Daahir Rayaale hadduu caawa halkaa joogi lahaa, ma idinla tahay inuu la heshiin lahaa Siciid Cabdullaahi Deni? Lama heshiiyeen, sababta waa qayli lahayn, maryahay dhigan lahayn magaalada Hargeysa, bom intay dabada soo gashtaan bay isu qarxin lahaayeen sidii 2008.
Ma sameeyeen madaxweyne gobolka Awdal u dhashay oo ka talinaya? Dabada intay bam soo gashtaan bay wallahi iyo qarxin lahaayeen. Iyagaa qarxiya. Ma Al-Shabaab baa joogta Hargeysa? Miyaa la qarxiya Siilaanyo? Miyaa la qarxiya Ina Biixi? Miyaa la qarxiya kan hadda jooga Tuurtale? Nin maxaa Daahir Rayaale loo qarxiyey? Haybta Hargeysa degan baanu ahayn. Soomaaliduna sidaasay u kala hayb tahay. Maadaamay Soomaalidu kala hayb tahay, annagu hayb ahaan waxaanu ku rabnaa inaanu qarsanno ma rabno. Waxaanu rabnaa annagu regionka Awdal inaanu ka talino, ku kaarta, ku sabato baxno, ku ducaysanno, dantayda ku gaadhno, halkaasu horumarka yaga aanu ka helno. Balse siyaasadda Soomaaliyeed ee haddii Alla kuu rooday baaxaa degaysa baa waxay keenaysaa inay fursado siinaysa deegaanada ka jira waqooyiga, Berbere iyo area. Ta kale, way noo ciidan badsadeen. Maalintii Berbere uu gadayey ninka la yidhaha Siilaanyo, Siilaanyo nin weyn buu ahaa. Maalintii uu Berbere ka gadayay Imaaraadka DP World, wuu inoo caana badsanayay. Waayo, Berbere mar kastoo ballaadhato innaga waa problemkeeda. Dekadda wax ka soo degayaane gobollada waqooyi adeegaad uga baahanteen ninka ganacsada ee Berbere intay jirto qiyaamaheennii baa jira. Qolada Ciisena, Ciise inaynu la dagaalanaa cadaawad nagala dhaxaysa Ciisaha, laakiin Ciisuhu inuu soo dhowaado muslimnimo, uu Soomaalida dhaqankeeda yeesha baanu rabnaa. Uu muslim noqdo, uu garto war Jabuuti baa haysataan, dekadiinna aanu isticmaalno. Awdal waa idinka badannahay, annagu dhararsanina. Awdal nala cuna, nala dhuuqa, ku noolaada, waa idinka badannahay, agsabgareeya. Idinkuna Jabuuti baad leedihiin ood haysataan ood itaal ku leedihiin. Dekadda annaga waxaa la noogu taliyaa Berbera. Berbere si aanu uga maaro, Dooraale noo fasaxaanu dhuuqna Dooraale. Wasaaq waxba maba haystana, xabad iyo waxba maba haysta. Wuxuu noogu talinaya waa Berbere. Adeegii raashinkii baanu Berbere kala soo degayna. Ma itaal buu leeyahy? Itaal kaluu nagula dagaala, qori dhafoor cidi noogama hayso. Laakiin maryihii la xidhanayay iyo wixii la isticmaalayay iyo adeegii nolosha iyo noloshii iyo wixii kastoo logisticskii ahaa gobolka Awdal lagu isticmaalayo Berbere lagala soo degaya. Haddaad Dooraale ii fasaxdo, Dooraalaan dhuuqaya, Dooraalaan dhuuqayaa, kuwana waan ka maarmayaa, naasaha ku dhufanaya. Adiguna gobolkanaad madaxweyne ku-xigeen ka noqonaysaa, shaahaaga ka cabbaysaa, ku noolaanaysaa, dantaada ka gaadhaysaa. Cuqdo looma baano, siyaasadda waa la wada shaqaystaa. Siciid Cabdillaahi Daniya maxaa isu keenay ninka la ydhaa Ciro? Beesha Ciise inaanu heshiinno waa important, wada hadalno, wada danaysanno, Jabuuti dhuuqno, dekadaheeda isticmaalno. Laakiin inaad nagu waalataan oo 50 sanno aad annaga inaadna leekaataan isu daydaan, adeerow, ma naaga cusub baa laydiin samaynaya hadda idiin dhaldhalaya? Awdal waa idinka badannahay si aad Jabuuti nooga badantihiin, laakiin waa nala leedihiin, waa degan tihiin, laysuma hayo. Waa kaa badanahay markaan Awdal joogo. Awdal wixii ka dhacayana anigaa dhaqaajin karaya. Igu shaqayso, shaqaysaba Ismaaciil Cumar Geellow, shaqayso, ii soo dir waxa ii soo xawil, naasaan dhuuqaya iyo ii soo dir. Yaanay Khadraxayd igu kaa dirin. Ya wixii Khadra igu kaa diraysaa, wo Khadra yaanay igu kaa soo dirin. Khadra waa dhimanaysaa, waa la noolaanaya, dad kalaa imanaya, annagaa talinayna. Aan regionka ku baashaalo, gobolkan aan ku baashaalo, adna ila qayir. Ninka aan taa rabin, adeerow, labadeenna isu waalanayna. De adna buug baad nolo, buug miyaad cunaysaa markaa? Buug maxaa ku falaysaa? Buug miyaa la cunaa? Buuguma gobol xagguu ku geynayaa buuggu? Madax buu Soomaaliya kaaga dhigayaa miyaa? Haddaa buug iyo kutaab madaxa aad soo sudhato sidii habar waalatay oo adeer, waa been, waxba kama jiraan. Muhiimaddu waxa weeye inaynu regionkii dhisanno, sidaa qolada Dhulbahanta gobolkoodii u maamulanayso. Ciise cadaawad inagama dhaxayso, waa dad Soomaaliyeed oo walaaladeedaa wey. Waa dadaannu darisnahay, isdhallay, isnaqaan, isu egnahay. Ciisaha shishe Cafarta u eg marka laga reebay, Ciisaha soo xigoo dhan waa isu egnahay. Waxoogaa kuwa Cafarta xiga baa ismadmadoobeeyo, Cafarta isu ekaysiiya, laakiin intana soo xigta waa isu qoran, isu egnahay runtii, absolutely. Marka yaa laydin sirin, yaa laydin sirin, yaa laydin sirin. Khadraa laynagu soo dhex tuuray. Nimankanu 1926kii bay ka fakareen, Khadra bax ku soo xawileen Jabuuti. Bal xaggay ka yimaadeen oo Jabuuti say u yimaadeen? Balayna dhex joogta, baladaasa isu keen dhex dirta. Aynu tashanno, aynu ka tashanno. Haddaynu rabna aynu isdillo, aynu ku dagaalanno dhulka. War waxaan aynu iska saarno. Soomaalida waanu ka go'aynaale oo innaga gobolkeenna inay qaataan raba. Wax kale uma waalanayaan, gobolkeenna inay qaataan bay rabaan. Maxaa khasaarahaynu ku qabnaa? Waa maxay? Gobolka Awdal haddii Somaliland la ictiraafo, muxuu Awdal kuu tarayaa marka? Awdal maxaad ku falaysaa?
Haddii Somaliland la ictiraafo, Addis Ababa adigoo u guuraa kaaga khayr roon, iskaga tega. Waayo Awdal haddii Somaliland hadday dal noqoto, Awdal wax sharaf oy leedahay ma jirto. Waxay la mid tahay diinlaweeyaasha majuusiga la yidhaah ee dabka caabuda bay dadka Awdal la qiima noqonayaan, ee qiimaha aan lahayn ee lagu dhex dila Iiraan iyo meelaha lamid ay ku nool yihiin. Awdal waxay sharaf ku leedahay inay gobol yeelato, isu taliso, dhulkeeda ka taliso, ay xaaraan ka noqoto in Hargeysa looga taliyo. La mid noqoto haddii la yidhaha hilibka doofaarka ma cuntaa, wuxuu hilibka doofaarku inaan cunaa wuxuu ila mid yahay in Hargeysa layga taliyo. Qadiyadda waa in halkaan laga gaadhaa. Hilibka doofaarka ma cuntaa? No. Hilibka doofaarka wuxuu la mid yahay in Hargeysa layga taliyo. Pointigaa maalintaynu fadhiisanno oo aynu isla garanno baynu dadkeennana u arribay. Wadaad yar iyo ugaas iyo wax cumaamad sita iyo habar googara sidata iyo waxaa adduunka lama qiimeeyo. Waxaa la qiimeeyaa bulsha waxay rabto. Bulshadaas waxay rabto, bulshadeennu qiyamka aynu rabnaa waa sharaf, waa dowladnimo, waa ujeeddada aynu ka leenahay dowladnimada Soomaalida. Soomaalidu waa khaymi, waa khaymi wadaniyiin wey. Maxaa dowlad Soomaaliyeed loo waayey 34 sano? Sida Cabdullaahi Daniel Garowe reerkiisa keliya mooye inuu isagu noolaada ma rabo. Kan halkan jooga ee Cira waa ogtiina, waa kaa xuduudkii Ingiriiska ka dulbooda Siciid Cabdullaahi la heshiiyey. Ninka haysta Kismaayo ee Axmed Madoobe la yidhaah, Kenyaati buu soo kaxaystay inuu Soomaalida kale ku muquuniyo. Xasan Sheikh hadduu rabo dabadu basbaas soo marsanayaayo, Ugandhis buu soo kaxaysanaya. War maxaa ku daba dhigay Soomaali qashin quba inuu kuu taliyo adiga? Marka Soomaali xunoo liita oo fataal ah oo noloshiisa dhanba jaajuus oo kabaha masaajidada ka xadaa inuu kuu taliyo, saad u ogolaanaysaa markaa? Dayacay dhala ah oon adduunyada qiimo ka lahayn. War Soomaali inuu kuu taliyo sharaf ma leh. Inuu Soomaali inoo taliyo waa inaynu diidno wey. Gobolkeenna waaba qaadanaynaaba haddaynu rabno, Addis Ababaynu geynaynaaba, 4 kiilo baynu geynaynaa. Abiy Axmed oo ku qayl baanu leenahay, ku shaqayso, ku dhaanso, ku caana dhuro, ku noolow, noo keen barantumaha, noo keen. Oramadaa loo qaybiyaa baa la yidhi barantume iyo booran. Barantumaha noo keen. Boorantu jinni bay waagtahay waxoogaa, barantumahaanu yaan loo caana dhaansanayna. Soomaaliga xun ee qashinqubka ee fataalka ee noolaanaynin ee dabada basbaaska soo marsanaya, 14, 34 sano iska daba wareegaya, ee ayga aygu dhalee munaafaqa ah, inaynu iska fogayno oo aynu adduunyada binu aadamka rasmiga ee daanyeerka roorka aynu u tagnaba aynu la shaqaysano wey. Soomaaliga iyo daanyeerku maxay kala duwan? War daanyeerkaa ka fiican Soomaali xun inuu ku taliyo. Marka weliba Soomaalida kuwii ugu liidatee fataaliinta ah ee laftinagaaba inoo talinaya Hargeysa joogay waa kuwii fakadka ah ee baxsanaya, Soomaalida ka baxsanaya. Ya waa kii fakadka ahaa, waa Faysal Cali Waraabe iyo lafti nagaa iyo gruubka noocaasa. Marka dadkeennu waa inay gartaan, war waxaynu rabnaa waa inaan laynoo talinin, unan inoo talinin waxaynaan mudnayn, wax aan khayr lahayn inaanu inoo talinin. Aynu tashanno, qolada Ciise aynu la heshiino, Ciisuhuna ha gartaan. War adduunyadu ma aha buug lala cararay iyo xaashiye korka lasoo sugay. Buuggu Soomaaliya inaad wasiirra ka heshaan miydaan rabin Ciisow? Ma buug baad wax ku helaysaan? Aynu wada tashanno, regionkan aynu dhisanno, Soomaaliya inaad wasiirra ka qaado. Mise Soomaaliya inaad wasiiru dawle ka joogtaad rabtaa, dabeedna buugga aad cunto ood buugga aad ka dhigata sandwich? Ya buugga yaa idinku diray? Buugga yaa idinku soo salliday? Buugga iska hayso, xaafadihiina dhigto, iska akhrista, waa normal. Meeshaad rabto ku fur, Saylac la aad, Lughaya la aad, Boorama, adduunka xajka la tag haddaad rabto. War aynu regionkan u tashanno, yaan laynoo talin. Kuwan inoo talinaya aynu layno, meesha aynu ka saarno groupkan. War buugga annagu waa ogola, buugga weligayba maanaan diidin. Sidii dhalinyaradu samaysay marka buug san buug qabiilka Ciisaha la yidhaha waxbaana ka dhexeeya, dab baananu ka leenahay. Annagii Ciise intaanu ishaysanno, systemka SNM wuu jirayaa, taa ogaada. Sababtoo Berbera lanagu maalayaa, adeega Berbere aanu ka soo qaadanayno, dharka Berberaanu kala soo degayna, raashinka Berberaanu kala soo degayna, shidaalka Berberaanu kala soo degayna, ay haddaanu soo iibsanna xataa Berberaanu kala soo degayna. War wax kastoo bini aadamku gata Berberaanu hortaagan. Ciise dooraalu haysta, dooraala ii sii daa, naasaha dooraalaan dhuuqe. Gobolkan adigaale gebigiisaba qaado. Awdal ayaa ku siinaya, gebigiisaa ku siinaya. Awdal ku ciyaar, dooraale ii dhaf, dooraalaan dhuuqaya.
Fahan bahasha markaa aadna gobolkiina ku shaqayso, matalaadaadii Soomaaliyana ku adkayso. Binu Axmed iyo qabiil waxaa Binu Axmed ma jire, dir baan jirin, dir iyo dirin dir bay noo baxsheen, darisaa waayeen buu yidhi. War dir qabiil la yidhaha xataa ma jiro. Waxaas qabaa'ilka Soomaalida koonfureed oo waqooyi yaalla kuwaas waa la yidhaha, laakiin annaga dir lama yidhaha. Ciise saasaanu u darisnahay, ehel baanu nahay, saaxiib baanu nahay, waa isnaqaanaa. Iska ilaaba, yaan laysu keensallidin. Qoladanu SNM baa kula shaqayseen. Maalintii Somaliland la abuuray mayay yidhaahdaan Ciisaanu madaxweyne ku-xigeen siinaynaa? Annagay nagu baadeen, madaxweyney baad noo siiyeen. Waan diidannahay, laakiin qab baa nagu jira. 13 xildhibaan baanu haysannaa, madaxweyne ku-xigeen baanu haysannaa, naasaanu dhuuqaynaa. Hargeysa haddaanu tagna gabadha ugu quruxda badan lanoo guurinaya. Waxaasoo dhan ku qanci mayno. Hargeyso oo dhan haddaanu guursanno ku qanci mayno. Burco oo dhan haddaanu guursanno ku qanci mayno. Waxaanu ku qancaynaa keliya gobolka yaga. Bilaash baa lana ku siinaya, hablaha bilaash lana ku siiya, guryaha bilaash lana ku siiya, adeeggaa bilaash lana ku siiya, wax kastaa lanoo soo guraa, waa lana masaajeeya, waa lanoo duugaa, haddana waa diidanna, lanagu kari waa. Hargeysa haddaan caawa anigu taga waa lay masaajaynaya, waa lay soo diraya qofii masaajeeya iyo haddaan la kuuroya, haddana ma ogoli, laygu kari waa. Laakiin Jabuuti haddii Khadraxayd dhibato waa tegaya. Jabuuti waa jeclahay runtii, haddii balse Khadraxayd baa ka baqaya. Khadraxayd waxaan filimaanta horarkaa ku daawaday qof u eg habeenubaa iyadoo inay cuntaa ka baqaya oo ilka la soo baxdo oo igu noqoto haddii aan la kuurayo horar iyo wixii kasii liita. Waa tegaya, laakiin maalintay dhibato waa tegaya, waa oga, waa ka baxay, waa islaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxa maad hambeyn oo wallahi alcadiim ya. Ninkii Cabdiraxmaan ee halkaas soo ordayna wax alla waxaan ka qorno iyo wuxuu ku doodayay iyo qodob uu qabsadoo lagala hadlo horta ninkaasi ma jirin, laakiin hadal maad hambeyn. Dhalinyarta gadabursigana waxaan leeyahay raggiina balaaqiga ee siyaasadda fahansanay markay hadlayaan ay cidla doodayaan, jifa hebel baa lasoo qaado waan jawaabaya lama yidhaahdo. Mayga iyo hadalka waa la isku daayaa, ninkaan adeerkiina hadalka qaadanaya ayaa lagu ixtiraamaa, dabadeed dhegeysaa laga noqdaa. Hadal ma seego generaalkan guud ee beelaha Gadabuursi, nin hadalku seega maaha. Marka ha la barto sida qudhadeeda laisku ixtiraamo. Adeerkaa yacni dooda markuu galayo qaadanayo aduu daba fadhiisatid. Soo dhawaada markaa saa usoo kala horeysan u kala qaata mid mid.
Waaye, anaa ugu horreeyey. Ma jiro in adeer, waan aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay, wallahi si fiican baad u hadashay. Laakiin waxaa jira wax aan ka baqayaa jira, ma ogtahay? Dhaqan maxaa la yidhahdaa buugga xeerka Ciise lagu qaban Seyla. Waxaan ka baqayaa, ma ogtahay, inuu dhici waayo, sababtoo ah dowladda maxaa Somaliland ee doorka waxaan ka baqayaa inay ilaa imika, ma ogtahay, may dihiin waa la dhigaya, lama dhigin, way ka aamus, laakiin waxaan ka baqayaa inay hadhow toolo tiraahdo in buugga xeer Ciise Seylac lagu qaban maayo, waa la diiday. Kadibna ree Awdale ay seexise ku tiraahdo: "Ree Awdalow, waxaad tihiin ree Somaliland, waxaad doonaysiin waa idin yeelnay." Kadibna ay farxaan ree Awdal iyo Gadabuursidii, kadibna ay saa ku aamusaan, ay maxaa mishinkii ahaa, maxaa la yidhahdaa, Awdal Statekiina ay xagga ku iloobaan.
Su'aal, Sultan.
Bal taa hadday dhacdo adeerow ka waran bal.
Guulaystow, su'aal ku Guulaystow Sultan, innaga buugga maxaa inagaga qaldami karaa? Haddii la qabtiy haddaan la qaban, buuggu ma xil buu kaa qaadanaya mise naag buu kaa guursanaya?
Soo daa, soo daa.
Buuggu innaga muxuu inoo dhimaya?
Maye dee imika Samaroonku marka hore way iska hurdeen, moogtahay, iminka buuggan bay ku kaceen.
Maya. Eeg war eeg Dhalinyaro isqabad, dhalinyaro iyo waxa iska dhaaf.
Lagu hurdeyna wax kiciyaa loo baahan.
Eeg, Samaroonku inuu dagaalamo waa u baahan nahay, baahi baa u qabnaa, laakiin buuggu muxuu innaga dhibaato inagu yahay? Dee buuggu muxuu macno samaynaya innaga iyo Ciise inaynu isqabanno aynu isdilnaa waa dow gooni ah, laakiin muxuu buuggu yahay?
Wax dhibaato ma
Maxaa buugga ka faa'iidaynaa innagu?